Waxaan rabnaa inaan dhammaan walaaladana muslimiinta meel kasta ay joogaan, dacallada adduunka meel kasta ay ka joogaan, dal iyo dibid, codsi baan u joogsanaynaa. Codsiga oo ku saabsan codsi diineed. Diinta maxaa malaya, ninka wax u qabta aakhira adduun ajir buu heli. Ninkii diin wax geliya waa nin aakhira wax gashaday. Ilmahan 110 iyo wax waaye, intaasoo boqolna dugsi way dhamaysa, way ka baxeen. Haddana wixii akhrista waa boqol iyo dhowr iyo toban. Marka maxaan u malaynayaa ilaa 40 cunug, 30 cunug waa agoommo, inta kalena dad danyar bay iskaga badan yihiin. Walaalahanada muslimiinta maxaan ka codsanaynaa meel kasta ay joogaan, dal iyo dibid, inay wixii waxaan weydiisanay waa dugsiga inay noo dhisaan. Ilmaha qorrax bay ku akhristaan. Roob hadduu yimaado kutubtaa ayada way qoyaan. Dhaar ilaa 20 kutub baa qoyde oo roobku dhacaya yaa qoyeen oo la turo hadda aan akhris lahayn. Marka walaalahanada muslimiinta maxaan ka codsanaynaa baahida maanta na hayso inay nala daqanadaan, ay cawashadan usoo gudbisanay haddii waa layidhi cawashada ay naga qaadaan, ay wax noo qabtaan. Ilaahay ajir iyo xasanaad iyagana wuu ka siin, agoontan iyo carruurtan saqiirahan way u soo duceynayaan. Intaasna walaalow yaan kaa codsanayna, walaalada muslimiinta naga gaarsiisa.
Dugsigan 8 sano oodan yahay. Bannaankan abagan aad arkaysa hoostiisa Qur'aanka qaarna ku diin barteen, qaarna hadda la dhaha fadhiyaa. Marka dadkii ilmahan dhalayna waa dad dan yar, abaare iyo alxamdulilah waxaa yaraa qabsaday. In badan baa hala dhisay la yidhi, tabar baa naga reebtay. Ilmahan gabar iyo wiille bannaankan qoraxdan baa wax ku bartaan. Walaalahana muslimiinta ee meel kastoo joogaan waxaan ka codsanaynaa inuu dugsigii noo dhisaan, dhismo aan dib loogu noqonayna noo dhisaan yaan ka codsanaynaa. Ilmaha qaarkood waa aqoon, waa se walaalahay u sheegeen. Marka alxamdulilah inta kalena waa dadka danyar baa dhadhalay. Marka waxaan ka codsanaynaa muslimiinta meel kastoo joogaan dugsigii inuu noo dhisaan, dhismo adag noo dhisaan yaan ka codsanaynaa. Haddee diinta ninka u kaalmeyn, Ilaahay baa u kaalmayni. Marka intaasaa codsanaynaa. Marka sidaasaa jirta.
Magacayda waxaa la yidhahdaa Macalin Idriis. Ilmahan dugsiga dhigto ilaa adigu 110 way dhan yihiin. Dadka ilmaha dhalayna waxyaala danyar, qayb wax agoon ah, waxaana iska danyaro xoolihii abaar waxyaa kala tagtay bay isugu jiraan. Marka muddo adugu 8 sano ana geedkan hoostiisaan qur-aanka ayaan ku dhigaynay. Marka walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanaynaa insha Allah inay dugsiga ay noo dhisaan.
Marka qoraxda soo baxa maxaa samaysaan?
Qoraxda geedkan hooskiisa iyo hadba meesha uu hooska u wareegay waxaasaan yaan casharad ku qaadanaa, fadhiisanaa.
Carruurta qorax ma dareen?
Carruurta hadda kulli waxaa arkaysa hadda hooskan duuba tago oo derbiga iyo geedaha u gala, carradan oo qorax bay noqonaysaayo. Marka adagoo qolka yan wax moo dunsan oo asagana dimcan aan lahayn iyo hoos gala geedka yan iyo waxaasaan un baan 10 10 ilaa 20 20, 30 30 baan yaa meel u yar kala fadhiisanaayo. Marka adagoo hoos la'aan baaniya ayaa ka jirta meesha.
Maxaa codsan lahaydeen?
Waxaan codsanaynaa walaalaha muslimiinta na daawanayan inay dugsigan ee noo dhisaan haddii Ilaah yidhaahdo.